Xafladda munaasabadda maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Munaasabaddan ayaa loo xusay si weyn. Haddaba dadkii lagu casuumay waxaa ka mid ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiiro kale. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin laga turjumayo daryeelka carruurtu ay u baahan yihiin marka ay yaryar yihiin, gabayo iyo weliba sidoo kale bandhigyo kale. Markii ay soo dhammaatay munaasabaddu, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa qaar ka mida carruurtii halkaasi ku guddoonsiiyey hadiyado. Sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid a safiirada Jabuuti u fadhiya dalal kala duwan. Cabdisalaan Brown, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.